Harkay isu wada xidhayaan oo dee ninkii Muuse dabcan xilka waa laga tuuray, wuu maqan yahay, laakiin waxyaabahan hadda socdaa, dadkan la kicinayo, dagaaladan hadda Yoocaale laga abaabulaya, meesha Dawacaale dowlad deegaanka laga wado, Burco iyo halkan, waxaan oo dhan harkaha isagaa xidhaya. Qolyahan kale meesha joogaana, madanigii Muuse Biixi uu sameeyey, Habar Jecladii la hubeeyey, hubkiibuu ka dhiga oo hubkii waa kan ka wada qaaday. Waa sacaboolay oo dad hub haysta maaha, waa dad iska farmaran weeyaan. Waana sababta keenaysa inta badan in uu ku soo ururiyo Hargeysa dadyowgii ifan, xataa kuwii annaga Laascaanood nala joogay waqtigii dagaalka, kuwii aanu soo daynay ee buurta fuulay, qolyo NISA ka tirsanaayo waxa weeye Soomaaliya ka shaqeynayay laanta sirdoonka oo Fahad Yaasiin la shaqeynayay, kuwa askarta SNA ku jiray, wixii oo dhan baa Hargeysa lagu soo ururiyay. Waxa weeye systemkan qayb ka ah, shaqadana iyagaa wata. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye howlaha ka dhex soconaya Hargeysa iyo Burco iyo meesha ka karkaraya baa waxay laba goor ka culus yihiin. Yani waxa weeye waxaan inaga waxa weeye dadku ka hadlayaan Ceergaabo iyo falogyada la duubayo ee waxa weeye 18 May inta dad baabuur lagu soo guro Ceergaabo filyowga laga duubay laleeyahay Isaaq baa haysta iyo arrimaha kale karkaraya ka weyn, ka culus. De nimanka reer Puntland waxaan odhan lahaa, deniyow reer Puntlandow, Soomaaliya doorasha ka dhacaysa, doorashada u diyaar garoobo, doorashada falanqeeya. Arrimahan waxaan u malaynayaa waad ku wareereysaa hadaad ka hadashaan waqooyiga, dadkan isma dhaqan fahmaysaan. Waan idin salaamaya.
La dheero, la dheero, dheero. Sii daa.
War horta waad salaamaya dhammaantiin, Ceerigaabo iyo Cumar iyo odayaasha kale waa salaamaya. Caawa wararkii hartigiiyo waxa weeye special qoladii Warsangeliya Dhulbahan oo caawa itaalka isku dayay inay Habar Jecladii ku waabiyaan. Habar Jecladii baa la dulbooday. Habar Jecladii baa waxa weeye sidaa iyo sidaa. Niwan waxaan wataa dadka waa kala taqaanin. Midaan ogeyn inaanu nahay niman Habar Jecla oo qabiiliya oo haddii aanay midh hayn meeshooda ku qalajisanaya. Soo idinkana garanaya ma xitaa horgal ma yeelane. Haddaa istirahdaan xitaa jambal tuur oo waxa weye ninka Habar Jeclo isagoo aan qadayn oo aan midh ku hayn ayuu Somaliland iyo Isaaq isagu isu yaqaana. Dowladda hadda joogtaa waa dowladdeedii. Nimankana hogaaminaya waa madaxdii dowladda wey. Waxa laaliya waxay hogaamiyaan iyo arrimaha maseeriga iyo arrimaha ummadda iyagaa loo doortay. Midna waa idiin sheegayaa. Waxaan arkay niman caawa qolol ka soo furtay oo leh waxa weeye dhulka lagu qadeeyaa waa dhulka Garxajiska iyo Habar Awal. Haddii uu nin Habar Awal qadeeyo iyo haddii nin Garxajis qadeeyo, waa aniga adeerkii wey. Annaga intaasaa nagu badan. Horta taa ku liqa oo ku biyo caba. Waxaa ugu daran inay aanu wada qadayn weyno. Haddii barka ay qadeeyo, muhiimadda dadku waa in qayb qadaysaa. Marka haddii xitaa qadeeyaan, intaasi waa muhiim wey. Qodobna waxaan doonaya inaan dul taago oo ah qodobka maxaabiista. Arrinta Ceerigaabo iyada dacanska baqash baan u arkaa. Laakiin arrinta aan doonaya inaan istaago arrinta maxaabiista wey. Horta mid ku biyo caba. Maxaabiista inta haysaan oo la soo daysaan mooyaane maxaabiista helaysaan ma jirto oo dambe. Marka waa inaad ku bishaaraysataan. Walaa 18 May walaa mid kale, maxaabiis dambe oo la sii deynayo ama Warsangeli ha noqdo, ilaahu maydaan Ceerigaabo weligin kusoo noqonin. Ma jirto maxaabiis iyo waxaas. Ceerigaabo soo noqoshadeeda iyo inaad ku soo noqoto nabadeeda iyo dhulkaaga iyo deegaankaagii doonato. Haddii adiga dan kuu noqon weydo, aday kuu taallaa. Iskaba joog, bannaankaaga iska joog. Halka aad maanta joogtaad joogaysaa. Cid waxa weeye laaluush iyo baad ku siinaysa ninka Hartiye aaminsan waxa weeye magaaladii Ceerigaabe aad ka soo qaxday ee xabadda lagaaga soo saaray ayaa Isaaq baad kugu siinaya oo waxa weeye ku odhanaya baadan qaado oo kaalay, waxa weeye qayb calankaaga ka taag. Maxaanu kaaga saarin haddaan calankaaga ogol lahay? Maxaynu isu dilayn? Maxaynu isugu aakhira saagna haddii aan ogolay inay Ceerigaabo laba calan yeelato? Sida dadka waalan baynu sheekaysanaa. Maxaynu isku dilaynay man marka horeba calankaaga yar aad kudhada ka taago, haddii meelaad calan ka taagataad haysato ay jirto. Dadku inuu realistic iyo waaqici noqdo wey. Raanow, dadka beenaha u sheegay. Nin Isaaqi ma ogolaanayo inaad Ceerigaabo laba calan ay yeelato. Ceerigaabo waxaad kusoo noqon kartaa adigoo nabada, adigoo Somaliland ah. Haddaad diidana aday kuu taalla.
Good point, waa sax.
Ama ka maqnow ama soo dagaal. Haddaad dagaalanto, taasi waa another case, oo wixii dagaal aad ku dhacsato dee Hargeysa qabsan kartaa.
Aaminaa maadaan ku aaminaa mise boqorkaan aaminaa?
Horta aan idiin dhameeyo, aan idiin dhameeyo.
Mar baan soo dhigay.
Aan idiin dhameeyo, boqorkii meel ku calan baa ka taaganaysaa ma jirtin.
Iyo baalkay lahayn baa.
Macnaha maxaabiista.
Aan dhameeyo inaad horta arrintaan dhameeyo, aan idiin dhameeyo. Waxa weeye Ceerigaabo ninka aaminsan, ama Isaaq ha noqdo ama Harti ha noqdo, Ceerigaaba waxay noqonaysaa laba calan laga taagayaa. Habeen ma jirin. Naftiisana been buu sheegay, calooshiisana qeydhin buu qariyey. Ceerigaabo laba masalo waa yeel noqonaysaa: inaa niman xoog ku qabsada oo haddaad doontaan Burco qabsada oo xoog kaga saara Isaaqa jooga, dabeetana calan alle haddaad doontaan gelgelimays ka dhigta ah ku dabaalataan, waa yeeli kartaan, oo taas waa case haddii aad ku adkaataan, iyo inaad nabad kusoo noqotaan oo wax weeye idinkoo Somaliland aa soo noqotaan. Labada arrinba waa kusoo noqon kartaan. Laakiin Isaaq, laba nin oo Isaaq iyo Daharti ah ayaa Ceerigaaba dhex joogaya oo laba qori sita oo laba calan kala sita, ninka aamina habeen ma jirin, wax jirana maaha warkaas.
Waayahay.
Marka taasna horta halkaasaan idiin leeyahay. Arrinta maxaabiistana waxaa idiin sheegayaa, ma jirto maxaabiis la raacinayo 18-ka May oo Harti leeyahay oo la sii deynayo ilaa iyo la helo.
Waayahay, Hulaco, waa dhamaystay intaa waa noo sheegtay.
Ha, marka arrintaas maxaabiistu inaad waxba kama jiraan wararkaas.
Hadalkaaga adoo sii wata. Inaan su-aal kaa weydiinaan rabnaa maadaama dee
Su-aal waad weydiin kartaa Ceerigaabo.
Intii waa noo sheegtay oo intaa waa fahanay iyada. Qodobka Ceergaaba ay ka taagan tahayna waa noo sheegtay, maxaabiistii waa noo sheegtay, laakiin waxaa jira dee mudaharadana inaan dhicin waan ognahay oo arrinkaas uu soo baxay oo suuqa yaalay. Xalay baan qolkayga ku falanqeynayay, maantana mudaharaada dhacay. Welina arrimihii baynu ku guda jirnaa. Haddaba Buur Madow baa hadlay, isimkii magaranaysaa Habar Jeclo magaranaysaa ugu afka dheeraa ee ugu hadalka badnaa. Marka soo xagga dhanka laga hadlayo dadku ayna aad u yaqaanin, dadka Soomaaliyeed intooda 80% Habar Jeclo ninkay uga aadka uga yaqaanin, isimkaas aad loo yaqaanaa. Isimkaas wuxuu sheegay in wixii maanta dhacay iyo dowladduna ay xaal ka bixinayso, dadna ay ka dambeeyeen waxan, cid lana sii deynaya maxaabiista. Waa sida afkiisa ka yidhi, waa daari karaa codka, waa sii deynaya, waa la sii deynaya, waa la sii deynaya buu soo taagay. Marka sii deynta halka aad leedahay idinku waxbaa idinku kuwiina soo annaga kuwa yaga shuhadadaan ku darnay, kuwa haysataan taalaanu dhisnay, taalada shuhadada noogu qoran yihiin sidoodaba, kuwii aanu kusoo dayn lahayn ee magaranaysa kuwaanu hayno idinkii sii daayay majeerteenkaas na baryi jiray, naftu nagu dhibay, Ilaahay amarkii waa sii deyseen. Marka ninka raggana 10 sano, 20 sano, 30 sano, 5 sano, 6 sano way xidhnaayeen. Dayna Cigaal baa kamid ah, Cabdullaahi Yusuf baa kamid ah, rag waa iska xidhnaadaan intii Ilaahay qaro waa xidhnaadaan. Haddaad laysaan hadda jaalada shuhadada noogu jiraan, annaga waxay ugu qorshaysan yihiin. Idinku qorshaha aad ka leedihiin kuwiina haddaad sii badeysaan waxa aad maadaama adigu nin Habar Jeclaa tahay, dee waxay ahayd ninka Garxajisa xagga kale ka taagan ee dhanka kale siyaasadda kasoo eegaya iyo hadafkiisa inaanu weydiinaa bay ahayd. Bal idinku sidee u aragtaan, maxaa siisanaysaan? Ceergaabada haynoo dambayso, Ceergaabada fadlan.
Horta arrinta boqorka, boqorku wuxuu sheegay haddii maxaabiista la isdhaafsanayo, dowladdu xaq bay u leedahay inay maxaabiista sii dayso oo maxaabiista maxaabiist lagu bedelanayo, waa okay wey, ma fahanti? Laakiin ma sheegin maxaabiist free ah oo sida dadkii tuugtii, kuwii wax dhacay, kuwii dambiyada yaryar u xidhnaa jeelasha ku jiray, ee maalmaha ciidaha ama sida waxa weeye dabaaldegyada ee madaxweynuhu cafiska u fidin jiray, inaanay gruubkaas inaanay ku jirin baan anigu caddaynaya. Haddii se ay jirto maxaabiist la isdhaafsanaya, shalay maxaabiist baa la isdhaafsaday, waa la isdhaafsan karaa, maxaabiisna maxaabiist waa lagu bedelan karaa. Taas waxa weeye waa qodobkaa wey. Marka arrintaas laakiin arrinta way sheegayaan leeyihiin maxaabiis free baa la sii deynaya oo lagu bedelanaya Ceerigaaba nabadeeda, arrinta waxba kama jiraan. Ceerigaaba waa nabad, dabaaldegyaa ka socda, dadku waa la degan yahay, dhibaata ma jirto, bele ma jirto. Waxa weeye sabab waxa weeye lagu sii daayaa free cid ma jirto iyo cid lagu maslaxaya. Marka ninka aaminsan Ceerigaabaa lagugu maslaxayaayo maxaabiis free lagugu siinaya, waxaasi kama jiraan. Iska daa cid kale oo iska daa Habar Jecle, Garxajis laftiisaan aqbalayn. Muse Ismaaciil ma aqbali karaa arrimaha noocan oo kalea. Wiilka Muse Ismaaciil ee Cerigaaba joogaa ma aqbalayo. Marka Cirana kuma dhaco, nin kalena kuma dhaco. Laakiin Cira mid buu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay wixii dowladnimo ah ee maxaabiis la isdhaafsanayo, taas waa iska caadi wey.
Laakiin maxaabiis baa Ceerigaabo nabadeeda lagu bedelanaya, arrinkaa raan ka dhegmaajiyey, arrinkaa waxba kama jiraan Ceerigaabo.
Waa gartay, waay.
Ceergaabo bay maqlaysaa.
Maxamed.
Maxamed iga horreysay. Maxamed baa xoogaa joogay.
Maxamed baa kaa Ugaadhyahan Maxamed baa kaa
Maxamed siiba.
Waan salaamayaa inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Ugaadhyahan, waad mahadsantahay, Garaad.
Waa ku salaamaya, Maxamed.
Horta Ceerigaabo laftigaagu toobiga ilaali. Niman reer Somaliland aanu la doodaynay. War waxaan maxaad ku bedelanaysaan? Maxaa ka leedihiin? Maxaa ka damacsantihiin? Doodii siday ahayd dee doodii baa meel kale inoola kacday. Dood ma dhalayso habeen walba halkan waxaan ku dhaha lagaga doodo. Dee ma garanayo qole reer Puntland oo afka Somalilandta nagula hadla. Dee niyow doodooda waxba soo kordhin mayso. Bilaa calaykum, dadka doodu ka nagala dhaxayso waxaa la iswaafajinayaa doodda halkan ay la soo fuulayaan dhallinyaradan. Waxaan ku dhahdaa reer Hargeysa, reer Burco iyo wixii madax dhaqameedkoodu yidhi baa laysu eegayaa. Ma madax dhaqameedkaanu aaminaa iyo dee ninka halkaa kale odayga ahaa, mise dhallinyaradan aanu aaminaa? Wuxuu yidhi maxaabiista lagu bedelaya oo xaggaynu ku wada hadal yaa inoo kala bedelaya, xaggaynu isku aragna qaabka aad leedihiin waa wax dadka shacabka ah
Yani xaggii bay ka soo baxday inay wax sii deynaysaan waa la
Haa, xaggiina unbay ka soo baxday. Waxaanuna u aragnaa in wax dadkiina shacabka ah lagu maslaxaya ama lagu dembabasayo ama lagu maslaxaya ay tahay. Niyow annagu xagga yaga waxaanu sii daynayno maanu sheegin, cid nagala shaqaysana maanu arag, nagama soo bixin. Madaxda siyaasiyiinta ma hadlin oo waxaan ku dhahdaa dee siyaasadana rag baa nugu matala, dhaqankan rag baa nugu matala. Haddaanu nahay Maakhir iyo haddaanu nahay ACC Khaatumaba, Puntland waa kala dhammaateen. Labada yadaa maamul madax dhaqameedna nooma hadlin, madax siyaasiyiinna nooma hadlin. Idinkaa labaduba hadle oo weliba isku haystayoo wasiiraa baa yidhi la sii dayn maayo. Boqorku wuxuu yidhi been baad sheegaysaan, waa la sii daynaya. Arrintu meeshay taallo waa xaggiinne, isku helin balqaad xaajadaa kaa hadoodilani. Qodob waa qodobka. Qodob labaad, dee odaygu wuxuu yidhi haddii qola qadayso qoladeeda kale waa ku qanacsanahayo. Taasina dee niyo waa tu adiga kuu gaara, anagu in maana kala qaadqaadinba, laakiin waaqica jiraanu idiin sheegnayoo ah wareedhe maxaa u wada mudaharaadi weydeen haddii aan qola gaadnayn? Maxaa maanta mudaharaadku hal qola ugu koobna? Hal reer muxuu mudaharaad? Ma halka reer baa waxaan ku dhahdaa wax badani ka maqan yihiin? Mataladan laguu sheegin dee reerkii baaba tahayba. Adaa maanta mudaharaadayay, adaana le Somaliland haddaan gaajaysanahay xitaa waa ku khasbanahay. Taad ku mudaharaadaysana waa Somaliland, taad ka mudaharaadaysana waa taa boqor ku sheegay. Arrimaha hala iswaafajiyo. Marka halkan la imanayo doodaadu waa inaysan iska hor iman. Boqorku hadduu yidhi cid baa cid lagu bedelayaa, annagu maanaan ma hayno arrintaa, meel aynu ku wada hadallayna ma jirto. Taceeri gaabo waa la ismuquuninayaa. Odaygii Nuux Taani baa hadla, wuxuu yidhi labadan seefeed waa tii saawir noqotaa, waa dhexdaas halkii baa la kala taagan yahay. Haddaad moodayso in lagu maslaxayo iyo haddiid moodayso in meesha nabad loogu soo noqonayo, haddaan nabad ugu soo noqonayo marka horeba kamaana baxnayn. Maatada waxaan uga saaro bannaanka u geynay inaanu waxaan ku dhahdaa dee waajibaadka qaranka, waxaan ku dhahdaa waajib waxa howlaha waajibka nagu waa inaanu ka gudanno, iyadiina waxaan ku dhahdaa waa ku guda jirnaa. Dee dadkan ama 18 Mayga la keenay ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeen, ilaa xitaa kuwii kaga qaxay may soo noqdaan. Waxba meel laga qaxayo isugu faani mayno, waa ku kala awood badnaanaynaa, waa ku kala adkaanaynaa. Dee qoladeennii la muquuniya nasiibkeed, taasna taasaan kaa leh. Laakiin bal bejkayga waad soo daawan doontaan wixii waxaan ku dhahdaa SSB iyo markii la qarameeyey meeshii ku dambeysay. Warniyow annagu doodaa ma hayno, gurmudowna ma hayno. Doodiina meel ku xaqiijiya, yaa idinkala shaqaynaya? Haddii aanu idinkala shaqayn weyne maxaad se yeelaysaan? Maxaabiistana la sii daayo, ma annagaadna beerajanaysaan? 25 baanu 25 baanu sii daynay. Kelmadaasaan weydiinaya, kelmadaan weydiinaya waxa weeye, miyaadna bareejaynaysaa? Ee hadhow hadalka ha qaato, hadhow hadalka ha qaato. 25 baanu free ku sii daynay, miyaadna bareejaynaysaanoo ma tibaa iska bareejaynaysaanoo idin rag baad free ku sii daynaysaan? Taa laftigeeda wax la garan karo. Haddaad nalida waa idin bareejaynana, wax la garan karo. Hadalka ku socda.
Waay.
Anaa ku xigaa u malaynaya.
Isug, isug, adigu qolama horta.
Kenya Chan Puntlander.
Ya.
Kenya Chan Puntlander ah.
Puntlander yara sug, yara sug, yara sug, baash way yara qalaadhatay. Galaadh, galaadh.
Laantarka xaguu ka socdaa isagu? Loo taagay.
Ah, waan
Dhegeysanayow.
Puntlander yara sug, yara sug walaalo. Galaydha ma joogtaa?
Waa jooga, waad may maqlaysaan?
Ah, doodu sida u socoto waa aragtaa basiida.
Waaya.
Igu soo xiji marka ninkaa marka waa yahay.
War horta waxa weeyaan waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi anugu waxaa la reer Argabaa. Ninka halac hadalkuu yidhi anugu wallahi mid ka reebi maayo. Hadalkuu uu yidhi taas ayuu aniga igu betel ah. Waxaana nin Muuse Ismaaciila waa in adeerkaba ninka Habar Jeclo. Haddaan qodob kale ku darsadana waxa weeyaan nimankaa Warsangeli horta annagu ismaanaan layn nimanka Khaatimanaasdeer baa waxaa ku yidhi magaalada soo galay iyagu ma soo geli karaan. Iyagu nimanka Warsangeli magaalada way iska iman karaan oo waxa weeyaan hadday nabad doonayaan iyo calanka hadday aaminsan yihiin way soo geli karaan iyagu. Laakiin haddii ay Dhulbahanta soo galaan oo ay aaminsan yihiin magaca SCC Khaatimanaasdeer, haddii xataa ay dowladda soo geliso, aniga iga amaan helmayaan oo wagaya. Hadda eeg, waa gowracaya halka aragti baa loo kala dhaxay. Haddii ay nabad kusoo galaan oo calanka afka kusoo qaataan, calankan cad hadday afka kusoo qaataan, aniga dayga amaan helmaya, anaaba ku gowracaya magaalada oo deg nabad ka joogi maayaan. Laakiin nimankaa Warsangeli nabad bay iga helayaan oo halkaasay joogayaan. Waa qodob. Maxaabiistaa kusoo hadhay, war maxaabiista la sii dayn maayo inaan sheegaya. Haddii lasii daayana waxa weeyaan dee dowladdu iyo waxaanu ka yeelano annakay noo taallaa. Markaa waxaanu ka yeelano annakay noo taallaa. Waxaa kusoo hadhay dhulbaha
Bal si fiican u hadalaya, maxay tahay duufka kaa daaya maanta dhan?
Abalgal miidka baktiyo bakti ku dhacay.
Qofkan xanuunsanaya dhakhtar baa jirtaa miya?
Inaad Warsangeli baa tahay oo eeg markaad magaalada la joogto.
Magaalada muudka naga gal ninku hadle.
Dee maya, duufka naga daadhe, waa qayba.
Inaad u eeg waxaan iga aamusi jilicsan.
Muudka gal siida.
Miskiin baa tahay jilicsan. Haddaad adigu nabad kusoo gasho magaalada Ceeriga, waan kuu sheegaya, adigu waxaan ku aqaanaa dhowr macaam naag baan ku aqaanaa. Adigu waxba ma tiri kartide dad magaalada adigu igu tuma dee naag baan ku aqaanaa Warsangeli la dhaho Warsan baan ku aqaanaa. Adigu waad joogi kartaa oo waxaan kudhu waan kaa dhaarsanaya xaabadaada.
Warsangeli maa Dhulbahantu ahaa kula hadlaye.
Oo calanka loo saarane.
Inaad rado caytamin doodaada dhiibo, cidna ha caayine, hadalkaaga ku soco.
Dee calanka loo saaran.
Okiyaalahan ayaa la soo ilaawin, okiyaalaha ayaa la soo ilaawin marka meelaan la imanayo.
Ilaa okiyaalaha yaa la soo hilmaamay, ilaa duufkana iska xiji mara iyo wax soo qaado, duufka kaa daaye.
War inaad bal hadalka soo kufi, war bal naga daayaniyo dee miig ma rabnay ninku soo hadalkiisa isagaa iskale wuxuu duudan ku hadlay siida.
Haa niyo danu hadalkaan adeerka yidhi baa anugu mid kama qaadan.
Hadalka ninkaa horaa ku qanacsan tahay?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, haddaba Hal su'aal.
Ma raacinayaa. Galadhi waa dhimiyar malanaya.
Ah, waa ku dhibayaa Hulco.
Aniga raaciyo Ceerigaabo.
Ha.
Horta may wax badan oo iminka aynu ka wada hadalaa ma yeelan. Qodob waa isla garanay. Ninkii Maxamed meesha ka hadlayey qodobka ah wax weeye Ceerigaabo kamaanaan qaxnayn haddaanu nabad ugu noqonayno. Xabad iyo qori caaradii baan ugu noqonayaa, waa sugaynaa waqtigeeda. Haddii aynu ka haynin nuuxtaani kelmad kaftanaan oo raacinayaaye labadeena sifood mid baa saawir noqon doonta. Axmed Karaashna waxaynu ka haynay Gooja Cadde ka jilisan Ceerigaabo. Marka maalinba waa maalin. Bal maalinta dambena waynu sugaynaa iyo waqtigeeda.
Bal Maxamed, maxaad la banaanbaxaysay maanta lagu yidhi?
Iyadu dooduma baahna.
Maxaa maanta la banaanbaxaysay?
Arrintaas waa qodobka wey. Arrimaha issuega iyo maxaad u mudaharaaday iyo Somaliland maxaad ugu mudaharaaday Somaliland?
Maxaa lagula banaanbixi waayey?
Maya, maxaa ugu mudaharaday maaha, maxaa dhan qura dhan dhinac qura ka keenay dhib ka keenay oo dadka kale aanay u ogeyn? Waa muhiimku intaasun. Macnaha dhanka Somaliland oo isku duuban dhinac ka mida oo Somaliland ka mida waa mudaharaaday hadalka.
Waxa weeye eeg, su-aashaas haddana ka jawaabo arrimaha Somaliland.
Dhinacii baana hadlay caawa oo le waxaanu sii deynaynaa maxaabiis weliba dhaqankoodii baa
Taana waa
Dhinacyadii kale ma ay hadlin.
Waan ka jawaabaya. Laba qodob baan kaaga jawaabaya. Horta arrintaa beel baa mudaharaaday. Adigu lugtana ma tihid, faraskana ma tihid. Haddii beel gaari mudaharaado iyo haddii beelo badani mudaharaadaan, wixii mudaharaaday niman reer Sheekh Isxaaq ahaay, ciddii ku mudaharaaday niman reer Sheekh Isxaaq bay ahaay. Markaa mid adiga ku khusaysa iyo wax adiga kuu yaalla midna maaha. Taas halkaasaan dhigaya. Qodobka labaad ee ah boqorku wuxuu sheegay haddii ay dowladdu u baahato in maxaabiis la siiyo inay xaq u leedahay oo iyadu dadka maamusho. Arrintuu tafsiirinayey ee uu la hadlayey dadka wuxuu lahaa dowladdu iyadaa dadka ka talisa oo ummadda u talisa oo la doorta. Maadaama oo iyada la doortay, haddii ay cid sii daynayso Waxa weeye markay hubsato in dhinaca kalena la soo daynayo bay sii dayn doontaa. Macnaheedu waxa weeye maxaabiis marka la isdhaafsado, sida iminka ay ku socotaana dowladdan cusubi 11 maxbuus bay sii daysay, idinkuna 40 maxbuus baa soo dayseen. 40 maxbuus baa annaga nabad noogu yimi, annaguna 11 maxbuus baanu sii dayn. Annagaaba faa'iida qabnaa. Waxalaaliyax dowladda lagu dhaliilaa ma jirto. Wixii caalamul qayba ee 18-ka May ee wararka jooga hoose ku duulaya ee arrimaha la leeyahay maxaabiis baa la sii daynaya, free lagu sii daynaya maalinteeda iyo xilligeeda.
Halkaa lambarka iska sax, halkaa lambarka iska sax, afartanka iska sax. Lambarka iska sax, lambarka.
Maalinteeda iyo xilligeeda, laakiin arrinkaa annagu maxaabiis gaar oo idinku leedihiin oo laydiin sii daynayo ma ogin, laakiin yaa maxaabiis baa la isdhaafsanaya. Arrintaa waqtigeedinu ka jawaabi doonaa.
Waaya, may hadalkaas wuu cad yahay.
War Ceerigaabo waa deganaya, kelmadaas aan odhanaya, waa deganaya, kelmadaasaan dhahaya, waa deganaya. Wardadan qolatayn ba gaadhin baanu la kaftamaynaa, qolatayn dadaan gaadhin.
Wareer habar jeclo, habar jeclo mar hore laga dulguuray la
Wiil ikaadi kaadi inaad ikaadi
Soo reer Ceerigaabo.
warda Kelmadaasaan odhanaynaa, balmuud gala.
Muudka gala.
Wardadan qolatayn gaadhin baanu la kaftamaynaa. Halkan harti baanu nahay, Puntland iyo Maakhir iyo SSC baanu wadanaa, waa iscaydhsanaynaa, waxaan ku isu tuubaraacaynaa, meeg baanu isfadhiisanaynaa. Isaaq, Isaaq, Isaaq is Isaaq reesha dhe qolatayn dad gaadhay oo aanu la kaftarno oo waxaan ku dhahdaa kala degi kara oo waxaan ku dhahdaa dee sida dadka caadiga ah iyaguna isu tuubaraaci kara, wax kala jiidan kara baanu idin moodaynaa. Raalli ahaada, idinkaa kala cabanaye niyo bal dhinacun kusoo heshiiyo. Qaarna qoladii mudaharaadaysaba haddana waxbaa la sii daynaya, wixii laga mudaharaadaya baa la xalaalaynayaa. Annagu halkaa qolataynba qaar baaba idinka caawo dhan idiin doodaya. Annaga waxaan ku dhahdaa haddana isumaanu cadhaysnayn dee mooye ma garanayo.
Maxamed.
Gabaygii unbaa jiidanaysaan. Ninkii la odhan jiray dharbaaxa jin ahaa, xabushiya magaaladaas tiri meel u kala qaaday galbeed maqaarku sidaan midha ka dhiiqay xabushiya magaalada caawara taagan. Marka arooro inoo wada hore inoo wada, annagu dowladaanu nahay haddeer annagana kala qaadaysa lahayd may Warsangeliya Dhulbaanta hadda la kala qaadi oo lalahaa qolaan ma ogolahay, qolana ma ogolin. Idinkiina waa isa saarantiin, maya dooda caddeeya, idinna waa isa saarantiin, anna waana kala qaadaysaan. Si af gaal iyo af muslimadu nagula hadla oo ama isu kaaya daaya aanu isa saarnaane ama waxaan ku kala dego oo si caadiya noola kaftaba waxaana qolatay kaba gaadhay.
Weligii waxay kala kaxeeyeen badhulbaanti hadda haddana ma haysanaba.
Kelmadda ma uga jawaabaa? Kelmadda ma uga jawaabaa?
Halaco u kaadi saaxiib, halaco.
Waaye israacsada, waaye isku soo dardarsada.
U kaadi, u kaadi.
Ah, inaadan hadalkii horeba nama deeqin, iska kaadi baloo kaadi.
Xaji, xaji, da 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 da.
Wuu hadlaya, ku celinaya, saan ku celinaya sii daa xaaji.
Ninka la yihahdo horta ugaaryahan waa
Laakiinse nimanka mudaharaadaya habar jeclo maxaa lagala hadlaya?
Horta wiil Cumar, adiguna hana qasina naga daanaad. Xaaji, sii daa ninka la yidhaahdo xaaji Puntlander kale bal wuxuu ka hadlaya adigu dhegeysa wiil Cumarow naga dayso ninka kale habar jeclee kanaa baa nagaga daran.
horta Salaamaya horta dhalinyarada golaha saaran oo dhan.
Aya Puntlander.
Ninka la yihahdo ugaaryahan oo saaxiib, adiguna waxaa barataa dadka si loola discussin gareeyo. Waa inaad u kaadisid marka timekaaga lasoo gaaro, sidaa u jeceshahay inaan lagu qasin, inaadan soo boodboodin. Waa yahay.
Ah, siidaa dooda inaadan siidaa dooda.
Halkaa dheh niyow, saddex qodob baa meeshaan caawa dhan ku rafanaysaa, dhinacna waa isu raacin laadihiin. Arrinka Ceerigaabo waxaa ka dhexeeya Ceerigaabo wixii la ku tacalluqa ama Somaliland dheh ama Khaatumo dheh ama Warsangeli dheh ama Puntland dheh, isku meel doodu uma wada socoto. Waana waxa taagan oo waaqica laga hadlayaa keenaya inaysan doodu isku dhinac u soconin ayna yeelanin.
Puntland maxaa meesha keenay? Puntland meesha kuma jirtay.
Puntland waxaa keenay Puntland dadkay mas-uul ka tahay ama mudkaaga gal. Waxaan kuu sheegayaa niyow, Ceerigaabo nimanka degan oo kasoo qaxay oo dagaalka iyo rabshada iyo ka kiciyey kuna guuleysan waayey 97kii, Puntland way u tagtay, si nabad ay ugu tagtay, kusoo biiraa layiri, Puntland baa la dhisayaa. Reerkii deganaa meeshaas oo deegaanka lahaa waa ay diideen ayadoo nabad ah. Maantay 27 sano kadib waxa haddana Puntland keenay waa waxaan hadda ka wada discuss garayno, ka wada doodano. Ma fahmaysaa? Laba mid marka reer Ceerigaabo iyagaa u door leh, ama Isaaq dhaha ama hartiga meeshaa degan dhaha ama waxa la isku hayaba dhaha, laba mid baa reer Ceerigaabo u dooroon yihiin: inay calanka Puntland qaataan oo la xoreeyo dadka meeshaa degan.
Oo dhalashada Puntland darnimada
Maryan Sheekh Isxaaq.
Baaba ka ballamay Ceerigaaba, rag baaba ka ballamay oo hadalka rag baa ka ballamay Ceerigaaba. Hore u soco, hore u soco, kagama banaana.
Ninkan ha hadle bildaay. Muudkay galan maadare, muudkay galan, muudkay.
Ninka u daaya doodiisa, ha doodee, u daaya doodiisa.
Ninka u daayaniyo waryaa, Ilaahay yaqaaniyo madiisa ninka daaya haddaba.
Adeer, miidka Mute, mute, mute. Nin wadii la iscayayo.
Ninka
Waanbo af caytan waa igu yaqaan.
Wax ka weydiineysaan, ka weydiinaya adiga hadda wuxuu ka weydiinaya naga daaya. Idinku muxuu idin dhibaya hadda caawa dhahan hadle daaya.
Ah, gala gala miidkan iyo Ceergaaba wax meeg iyo hadal iyo nacnac maanta kusoo noqonaya ma ahan hartiyo laba mid mid u runtiin macalku isaaqa meesha degan in alka Puntland loo geeyo oo ay qaataan oo canshuurta bixiyaan wayan ahayn. Dee weligiinba halkaas miyidkaas aad ka qaylinasaan oo ka cabaadasaan oo ka qaylinasaan oo ka mudaharaadasaan habeen walba iyo maalin walba. Annaga xoreynan aad tiraahdeen reer Puntland oo faraha ka qaada, banaanka ka istaaga. Waanu idinka istaagnay banaankaas. Maxaad soo kordhiseen? Gabdhihii iyo maatadii inaa qaxisaan oo saraawiisha la idinka bixiyo. Soo noqdo maanto idinkoo afka kabaha ku sida waxaad tirahdaan calanka Puntland baan qaadanana. Dhalasha waa dhammaatay, nacnac waa dhammaatay, tolaayay waa dhammaatay. Niyo ama deegaankiina qabsada oo niman raga noqdo sidaad banaanka nooga istaajiseen idinkoo geediha kasoo bulinin oo qaxee magaaladii soo qabtoo keena oo ama calan Maakhir ka taaga ama calan Jin ka taaga ama calan SSC ka taaga. Wayan ahayn soo gurguurta kabaha afkaa lagu soo qaado. Waxaa kuu soo haray Khaatumadan dhex ordaysa Cerigaabo oo iyadu gacanta ka bixisay Warsangeli maalintii halkaas dagaalkaas ka dhacay. Hadday kaxaysan lahaayeen harti oo dhan ay kaxaysan lahaayeen, calanka Puntland ay qaadan lahaayeen, one day ma qaadateen. Sidii aanu Gooja Cadda ka dhignay baanu ka dhigi lahayn. Waxaa soo haray oo kale oo qodobka kale ugu dambeeya ah, Cerigaabo iyo Khaatumo iyo SSC wuxuba waa Puntland. Isaaqa deganna waxaa naga khuseeya magaalada Ceerigaabo. Isaaqa degan haddii Puntland kusoo biirayaan, welcome. Warkaan intaasaa idinku dhameeyay. Hadday nacnac iyo
Haddaan Ceergaabo lagaaga baahanayna?
Dee haddaan la iga baahnayn maad qabsataan.
Mayda haddaan lagaaga baahan ama qabsada ama yaana qabsan, haddaa adiga haddaan lagaaga baahnayn maxaa ku qorshaa?
Waxa iga qorshaa dee adiga macnaha kaa mas-uula. Marka waa khasban tahay.
No, Hadalkaagu ha caddaad. Eeg, adiga waa nala hadashay.
Bal wiil Cumar u dhiiba, wiil Cumar.
Sug, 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 ninkan wax xidhaya inaadeen. Eeg, waa nala hadashay, waxaa tihi Puntland, waxaa tihi dadkaasi way diideen, sidii baanu u diidanahay, mana rabno Puntland.
Okaadi, okaadi.
Marka weliba kuma baahnin nala dagaal xitaa kuma lehin. Waxa adiga ku gubaya.
Ha, anaa kaaga jawaabay su-aashaada marka.
Way adigu gubanaysaa.
Wiidka gal marka anaa kaaga jawaabay. Waa su-aal fudud weeye, waa very easy question. Su-aashaada waxay tahay haddaad aniga aadan iiga baahnayn oo aadan ismeel marin karin, maxaa kusoo qaxiyey walaalow? Maalin walba halkaa uga Maxaa halkaa uga barooranaysaa magaca?
Ismeel marin karin ma aha. Meel marin karin waxaan ku adiga kuma baahnin inaan kugu baahnay meel buu ismarin karaa be.
Ha. Magaca Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Wada waan qeexi karaa ee qeexi lahaa. Nin dagaalamayaan ahaye. Eeg, waa qaxday.
Xagee ku dagaalantay?
Anigu eeg, maanta lay qabanayaa, beraan guuleysan karaa. Saad dambe saad maanta waa isku dayi karaa, mar labaad baan jabi karaa, mar saddexaad baan jabi, mar afraad baan jabi karaa. Meesha anaa iskale.
Marka maalin walba marka ma soo jabaysaa maalin walba?
Dhegeysadee, wararta doodaada waa jaban tahay. 10 sano hadda dhan ugu talageliyay inaan dagaalamo, meesha anaa iskale. Anaa qabiil baan ahay. Dhegeysadee. Anaa halkaasaan deganahay. Anaa waxaan haddaan doono weliga waa dagaalamayaa, waa soconaysaa, way soconaysaa. Xilliga aan qabsado anay ii taallaa iyo waqtigeeda. Haddaan doono ma haddii doono waa layga adkaan karaa, in doona la iska kaya difaaci karaa, dhib male. Taasi waa meesheeda. Taas waxaa aniga ii yaala, waa lagu qaxiyey, waa lagu dhiisin, isku dayso adiga. Tusaale hadda ka one word baan ku wadin, waa nala hadashay soo maa?
Dhig hadda aan kaaga jawaabaya.
Maba rabno calankeedana, ma rabno. Adiga maxaa ku dhibaya marka?
Su-aal kale weydii Ceerigaabo, meesha dood baaba ka socota oo waxaaba ku wada hadlayay Somaliland iyo waxaan ku dhahdaa SSC.
Ayaaba ku wada hadlayaba de adiga
Maxaa adigu xaggaad ka soo gashay? Bal weydii.
Dhig hadalka halkaas
Isaga meesha ka soo gelay
adigana lagama baahna.
Anaa kaaga jawaabaya halkaas
Kuwii aanu hadda isku murmaynana waxay ahayn waa kuwii aanu isku haysanay meesha. Adiga maxaa ku dhibaya adiga kaa 91-ka wax laguma baahna.
Anaa kuu sheegaya, halkaas soo dhig. Waa su-aashaada
Hadda xilligana waxaa loo leeyahay laguma baahnaya. Waa maxay dhibka ku hayaa?
Anaa kaaga jawaabay haddaba hadalka halkaa dhig. Niyo Cerigaaba aniga waxa Cerigaaba iiga bannaan oo iga khuseeya oo 97kiina u imid, maanta 27 25na aan u joogaa oo aan arrinteeda uga hadlaya oo halkaa uga doodaynaa. Niyo dad reer Puntland aa Cerigaaba degan. Adigu qabiilkaa doontid isku arag, maamulkaa doontid isku arag. Anigu waxaan ku arkaa inaad dad reer Puntland
Hadda soo adigi lahaa dadkaasi Ceergaaba 91-kii bay diideen. Weligood bay Ceergaaba kama mid ahan Puntland. Soo adigi doodaadu sidaa ahayd, haddaydan kabaha afka kusoo qaadayn oo calanka meesha ka taagan oodan ogole doodaad ma isbedbedeshay adigu?
Hadda aniga waxaad iisoo jiidaysaa walaale, aniga waxaad iisoo jiidaysaa sumcad xumo iyo magac xumo iisoo jiidaysaa. Anigu adoo qaxaya kuma arki karo.
War horta dhegeyso.
Waa kaa maarmaana, waa ilaa adigu doodaada su-aasha adiga iiga jawaab. Adigu aniga ma iga maaran.
No, hadalkaagu ha caddaado, eeg.
Ka jawaab su-aasheeda iiga jawaab. Adigu aniga ma iga maarantaayo?
Adeer, ma
La'aantii ma socon kartaa?
No, meeshan sidii Meeshan sidii ciyaalka looga sheekeeyo.
Ceergaabo Suldaan.
Qolka sida ciyaalka loogama sheekay, wax caadi ah looga sheekay. Eeg, hadal siyaasi Nobel Muska gala, hadal siyaasi lagu weydiinayaa sidii ciyaalkii iyo waxa islaamaha iyo magaranaysaa danyarta loogu sheekay. Wiilkan Cergaaba la dhahaa waa wiil cid walba ka afdheer oo ka balaaqan.
Sii salaamaya Mudaharaadkaas inoo ballan.
Wareer Ceergaawo, bal minute sii meed.
Miyaan ku tuuraa hadalkaan kuu dhamayso waa rana ku dhibaya
Iska mudaharaad, anaaba kaa tegay, iska mudaharaad, mudaharaadkaasaan kugu ogahay ilaa iyo aakhiro.
Waad caytanaysaa, hor sii soconayo annaga kuusnay.
Miyaan kale reer Puntland inay ku raacsan yihiin iyo kale maa la weydiiyo.
Xanuunka waa la daweeyaa, meel adag baa laga saaraa. Sida ranow meesha qolkan waa qol oday adeer, wiil yar oo malaa yacni intuu iska soo istaago wuxuu doona ma oran karo moogta sida.
Waxaynu u baahanahay wiilka 18 maydiisu diyaar ku dhaca, calamadii soo gado, ha dhibin. Xaqiiqatan dhalinyaradu waa jibaysan tahay ka darta dagaalka.
Jibada meelaha la qaba ku dheh.
Exactly, social mediana challenge baa ka jira, marka dad bay challenge garaynayaan. Marka dhib ma leh adeer, calamada 18 maydi lama gaadhin, dee degdegana naga daayo. Marka la gaaro uu howlaha la soo baxo waa degdegaysaa, waxbaa weli ka dhiman. Weli waan qabaa Ceergaabo. Horta dad badan baa hadlay. Xaqiiqatan arrinta meesha taallaa horta waa arrin waxa weeye dee fudud maaha. Dadkuna inta badan dadna waa indheer garag, indheer arag weeye, dadna waxa weeyaan arrimaha noocan xasaasiga iyo araggaahi kama bixi karaan, saadaal badanna kama geli karaan, aragtina kama dhiiban karaan. Waxaa marka loo baahan yahay Ceerigaabo iyo markaynu ka hadlano gobolka Sanaag, magaalada caasimadda u ah, dee dadka indheer garadka waa inay ka hadlaan. Qof walba afka u kala jeexan yahay cunto cuna hadduu soo fadhiisana waa ka hadlaya. Daadir waynu ku dawaqanaa xaqiiqatan, waayo dadkana ma yaqaanaan, taariikhdana garan maayaan, yani waxa weye deegaanka ma yaqaanaan. Waa dad waxa weeye social mediahan soo galay, telefoonna soo gatay, waxayna u joogaan uun sheekooyinka hartiga ee waxa weeye wax iska celidii oo ah in waxa weeye isku dhiririyo, waxa weeye Ceergaabo xaggan kasoo wareego, Ugaadhyahan isku dhiririyo, dhinacan maro haddana waxa weeye Cumar isku dhiririyo. Aragti kale male, waxba kugu biirin maayo, wax lama soo kordhinayo. Marka arrintan waxa weeye aynu sidaa u fiirino. Waxaan qabaa anigu ninka la yidhaha Ceergaabow waxyaabahan hadda aynu maqlanaa.
Wani ranow, waxaan la yaabay mataqaana adaa hadalka watee dhalinyaro Puntland, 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 Puntland ku dhegta baa jira, ma ogtahay? Bal Puntland markaa anigu wiil Warsageliya ahay, eeg, haddii xitaa lagu garnaqsado anoo xitaa aan ka cabanayno oo xilal ka cabanayno, xilalka ugu faraha badan haya aan cabanayn baan rabin. Waxaan la yaabaa dad aan waxbaba ka haysan oo magaranaysa zeroga oo waxba ka noqon oo baaba'ay baa inta qonayaasha soo galaan labada dhawood kaaga qaylinayaniyo.
Waxaan la yaabay mataqaanaa
Dhangalaasada soo dhaca, dhangalaasada soo dhaca, fasax baa u tihi, iska soo dhangalaasay waxaa idinka.
Hadda olol baa ka mid a maalin walba nala murmaya.
Ma olol, olol nin oday, olol siyaasi, olol siyaasi weeye.
Wallaahi markaan meesha kuu sheego, meesha Warsageli marka xaqiiq laga hadlo, eeg, baarlamaanka bay fadhidaa oo eeg oo saddex sharciyood uu soo oo maxkamadihii saraa fadhiya.
Wallahi, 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 wallahi billahi, Haddaan anigu ahay dadka reer SSC Khaatumo, ugaaryahan waa ka mamnuuc lahaa inuu magacooda ku hadlo. Ninkaan raana waa naqaanaa, waa garaad macquula aftahana, laakiin waa ugaaryahan oo doqon baata, iskaga tag meesha.
Ninka la yidhahdo Ceergaabo ma maqlaysaa?
Ugaaryahan baa loo doonaa moogtahay. Wareeg, eeg, maxkamadii baan fadhiyaa oo waxaan fadhiyaa, ma garanaysaa, baarlamaankii baan fadhiyaa oo golaha fulinta waynoo qeyb madaxweynaha ku leedahay.
Ninka la yihahdo Ceergaawo, Ceergaawo.
Munuudkay gala oo waxaan ku iri commissionka hadda la doortay baan anigu hogahay oo hormuud oo ciidamadii baan ku jiraa. Intaasoo dhan anu ku haystan Puntland rabin baan taagnahay. Dad aan waxba ku haysan oo midh ku haysan ayaa labada dhigood nagaga qayliya oo anta golayaasha noogu
Aduu marka guri baa u joogtaa. Eeg, eeg, aduu adigii baa isdilaya, adigu iminka adigii baa istooganaya Ceergaabo. Mar waxaad leedahay dooni baan raadinaya. Puntlandnimadu ma wax dooni lagu raadsaday kula tahay?
Ha, waa dhuuni wey Puntlandnimada waa
Maaha dhuuni de, waa dhul, waa dhul iyo dad.
haddaada waxba ku hayn Haddaadan waxba ka ahayn meesha, maxaa Puntlander ku tahay?
Ceergaabo ma maqlaysaa?
Ololow. Ololow, ikaadi Ceergaawo, ikaadi inaade Ceergaawo horta adigu.
Raan baa hadalka ka qaaday, raan baa hadalka ka qaaday, kadibna Wajeertoona waxaa madaxan ba isla gelinaa, innagaa madaxa isla gelinaa. Isuga, isuga.
Ceergaabo,
Maya, annagu qof reer Puntland lama doodayno annagu waxaan doonayna.
Warano Puntlander ma yihiin.
May u kaadi, one minute, one minute,
Laakiin qabiilkaygaan ka hadlayaa sida dadka idla mid ah. Eeg, iminka maakhirta haddaan xitaa saaro gobolka Bari, dadka Boosaaso iskale waa Warsangeli.
Maya, annagu Warsangeli waa niman reer Puntland, Puntland annagu inaan la doodno diyaar uma nihin.
Weligood Puntlander ahaanaya.
Maya, Ceergaawo, Ceergaawo, annagu sida Warsangeli.
Markaa
Waraan dadka wuxuu sheeg.
Ceergaawo, Ceergaawo, ikaadi.
Dad Dhulbahantaha oo Garowe degan oo Boosaaso degan baa weligood Puntlander ahaanaya. Saa ogaada.
Waan dhammeeyay.
Dhulbahantaha.
Aan
Saa ogaataa. Aniga kuwa haddaan maakhir noqdo, xitaa aan Khaatimo isku darsano, dad Warsangeliya weligood Puntland ahaanaya.
Maya.
Saas Xilkayga aanu haysanaya.
Ceergaawo. Ceergaawo. Ceergaawo, Ceergaawo, annagu qofka reer Puntland muhiimaddu waxay tahay
Anu maakhiri baan ahay, sii darano.
Maalin dhaweed waxaa hadlay ninka la yidhaahdo, ninka Cabsaaq ahaa, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa baa hadlay. Mid baa usoo jawaabay, I think ma reer Mudug baa mise waa kole waa reer Puntland ah. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, ad eg, waa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, waa golihii sharci dejinta gudoomiyahoodii hore baa wuxuu leeyahay, Puntland adigu waxa weeye maxaa kaa galay buu leeyahay, adiga maxaa Puntland kaa galay buu ku leeyahay. Marka imagine meesha dadka siyaasiyiinta qaabka u hadlayaan, inan yaroo TikTok jooga oo yani waxa weeye lagu yidhi reerkiina Puntland iskale, oo waxa weeye halkan TikTok la soo gala. What are you expecting from him? Like exactly waxa weeye de waa mentalityga uu guriga kala yimid ninka dhalinyarada ah buu la imanaya halkan muuqata. Marka waxaa loo baahan waxa weeye in lagu dhaho oo dhalinyarada loo sheego, war raggani raggii Puntland sameeyey wey, ragganaad la hadla saare Dhulbaanti Warsangeli iyagaa Puntland sameeyey.
Maskaxdii baanu kala tagnay, waa taa aamustay meesha isla aamustay hadda.
Inaad ku faantaan oo hadda TikTok intaad timaadaan calamo yaroo dilima la soo qaataan oo halkan boodboodaan, raggan baa ka dambeeyey oo dhisay waxan. Marka waxaa loo baahan yahay xaqiiqatan oo aniga ila qurux badan waxa weeye isbara inaad magacyo kale ku hadashaan.
Raan waxaa ugu dartay markaan meesha joognay waxbaa la curinayay Garowe 1, Garowe 2, ummadda Soomaaliyeed. Bal maanta maxaa loo yaqaanaa?
Exactly.
Curin bay u baahnay.
Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye eg Khaatumana dee raggii Puntland sameeyey unbaa sameeyey, wax yar ka soo dhacay maaha. Raggii shalay Puntland u geed fadhiistay ee sameeyey ee meeshay joogto keenay, same people baa tana sameeyey. Haddii aad aaminsantihiin in waxa weeye Puntland ay successful noqotay, Khaatumana successful bay noqonaysaa, waayo waa same people, waa kuwii unbaa samaynaya, qoladii baa wada, dad cusub oo alien ahoo robot ku shaqeynaya cirka laga soo tuuray maaha xaqiiqatan. Marka taana fahma. Waxaan marka anigu aan qabaa waan odhan lahaa shalay nin yaroo dhalinyaro askarta Puntland ku jira calanka isku soo duuduubay Somaliland isagoo malaa isla dad ku xume. Marka waxaan arkayey waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Axmed Foodcadde. Axmed Foodcadde marka u jawaabayaa mogta eg waa askari, waa Puntland, dastuurka wuxuu ku dhaartay Puntland oo Ceergaaba ku jirto, haddana wuxuu
Madaxtooyadu joogaa, madaxtooyada Puntland buu joogaa wallahi.
Eeg, fiiri.
Haa, waa arkaya wallaahi, maanta soo qaadanaya Axmed.
Haddana wuxuu u dabaaldegayaa Ceergaabo Somaliland u dabaaldegaya. Marka eeg, dadyowga lala dhilgaraynayo oo aynu la hadlanaa dad dowladnimada wax ka yaqaan ma aha, dad system iyo sharci yaqaana ma aha, waa dad waxa weeye caadifadan kaftanka ah ee reeraha u dhaxaysa intay ka tambadisay. Yani waxa weeye lagaba yaabo xataa qofku inuu dharka dhigtaba si uu ugu xumeeyo dad kale oo uu challenge kula jiro qabaa'ilaad ah ama reera ah oo kaftan ka dhexeeyo. Yani fiiri, eg, Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah baa intuu public soo istaagay, hadda waa nin raba inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo sharaxan oo doonayo inuu Soomaaliya xukumo, baa wuxuu leeyahay reer Somaliland way ka tashan karaan masiirkooda, way go'i karaan Soomaaliya.
Ka waran wuxuu ku leeyahay fiile Wardhiigle haduu xukumi doona hadhow.
May, Fiilo Wardhiigle wuu caayi karaa, Fiilo Wardhiigle wuu caayi karaa, wuu ku hor iman karaa, dee waa mucaarad, laakiin Soomaaliya
Laakiin meeshuu fiile Wardhiigle hadhow yidhahdo waa qalad, kelmadaas waa qalad.
Maya, caadi, waxaas dhib male, dhib male. Waxaas waa iska dacayd wey. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye fundamentally qodobka ugu horeeya ee dastuurka Soomaaliya oo ah waxa weeye in dowladnimada iyo jiritaanka isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa muqadas aan gorgortan laga geli karin. Dastuur ay ku qoran tahay buu rabaa inuu Soomaaliya ku xukumo. Haddana wuxuu leeyahay qayb Soomaaliya ka mid oo qabaa'il cadhaysan oo Soomaaliya ay degan yihiin buu wuxuu leeyahay danahooda way ka tashan karaan oo Soomaaliya ka go'i karaan. Marka basically sababta ereyga uu leeyahay maxay tahay? Waa challenge uu Firdhiye kula jiro, laakiin dastuur iyo dowladnimo iyo ixtiraam iyo waxaas ma jiraan. Marka waxaynu u baahannahay xaqiiqatan dhalinyarada, anigu waan odhan lahaa laba
Ma sidaasuu yidhina?
Way duuban tahay.
Raanow, dee hadalka soo koob.
Isoo dhig, isoo dhig, isoo dhig, Ceergaabo, isoo dhig.
Warraano taa
Ilmo badan baa balbalaaranaya, isoo dhig.
Waa hagaag, waa hagaag weye, ii kaadi.
Aad baan idiin salaamaya.
Ii kaadi, dee, waa anaa ka horeeye.
Angool inaad arbo kaadis.
Ii kaadi, ii kaadi, madaxweynaha.
Siyaasadda ku dundulale.
Ikaad inaad irmaan horta.
Caawa annaga iyo Puntland dhulbaanta sukaya, dhegeysta, billah caleyk, waa isgelaynaa caawa.
Maya, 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 annagu waxa weye horta qof reer Puntland inaan kula doodno waayo maxaanu kula doodaynaa? Waa jeebkayga bidix iyo jeebkayga midig.
Oo haddaba waxaa la lahaa Puntland ma tihide, gaale dhalashada qaadee, koormu haddana Puntland noqon?
Cilmi haddana
Inaad cidi ma oran kartee, muudgal haddaba adigu.
Ee beeldaajiyaaba hadda ku lahaaye.
Wareer, muud ii galdee. Adigu dhulbahantaa tahay, SSC baa tahay, maamul baa leedahay, maamulkaagii iyo guddoomiyahaagii waa joogaan, kuwaasaa la rabaa inaad maaragtay meel u samaysid. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi Villa Wardhiigley ma cid bay shaki uga jirtaa?
Soo galay miyaa?
Ma cid bay shaki uga jirtaa Villa Wardhiigley inay tahay madaxtooyadii Soomaaliya haddii aan Muqdisho dhinac looga bixi karin, gaari ka bixi karin, gaarigii Muqdisho dhinac u dhaafa xaafadaha Muqdisho ee koonarka ah amni ma ahan, waa la fadhiyaa. Haddaysan madaxtooyadii soo dhaafi karin, villada soo dhaafi karin, oo Wardhiigley aysan dhinaca xagga iyo xagga midna u dhaafi karin, Villa Wardhiigley in loogu yeero ma cid bay shaki uga jirtaa? Madaxtooyada aan tegi karin magaalada daafaheeda, gobolka Banaadir oo dhammaystiran xataa ma tegi karto. Magaalada Muqdisho gudaheeda waxa weeye waa safe maahan, amni kama jiro. Banaankeedana iska badaa, gobollada iska badaa, maamul goboleed warkiisa daa. Maamul goboleed uu aadi kara ma laha. Wuxuu galay 380 safar buu galay, hal maamul goboleed uu tegey sheega, ma tegi karo. Meel walba waa ka soo xirantay. Inay Villa Wardhiigley tahay ma cid bay shaki uga jirtaa? Taas ciday shaki uga jirta ma lahan. Tan kaloo ah ninkan Raan hadda wuxuu yidhi Deni hadalkaa wuxuu u yidhi wuxuu ku xumeynayay Firdhiye. No, Firdhiye idinkaa madaxweyne u yaqaana, annagu Firdhiye dee guddoomiye aan mushahar isaga siino, ciidankiisa aan mushahar siino, ilaaladiisa aan mushahar siinaa. Challenge yaa lala gala horta? Qofka aad challenge la gelasid yuu yahay horta? Waa inuu yahay qof kula siman ama wax ku dheer. Laakiin qof aan waxba haysan oo kaa hooseeya challenge isee ula gelaysaa? Challenge maxaa u taqaaniin? Cidda laga masayrsan yahay yaa laga masayraa? Qof wax haysta oo wax ku dhaamo haysta ama waxaad haysatid wax ka badan haysta ama wax la eg haysta baa laga masayraa. Laakiin qof aan waxba haysan oo meel cidla ah taagan oo aan xabad la joogin oo gegi cidla ah oo boorka ka kacaya iyo habaaska ka kacaya aad yaabaysid inaad anagu se yani caqligu inuu shaqeeya qurux badan. Waxaa soo hartay tan ah Puntland dadkii asaasay. Puntland waa la wada asaastay. Ciddii ka baxaysa oo iyadu isku filnaanaysa annagu ugama xumin. Cid allaale iyo cidda iyadu isku filnaanaysa oo isku filnaanshaheeda gaaraysa oo iyadu maamulkeeda samaysanaysa ugama xumin. Taa markii laga yimaado, Dani wuxuu yidhi Somaliland aayaheeda iyo masiirkeeda iyadaa ka tashan karta. Somaliland horta waddanku muxuu yahay? Waddanku waa federaal weeye. Federaal micnihiisu muxuu yahay? Waa in maamulkan, maamuladan federaalka ah, wuxuu qorayaa inuu maamulkaasi isagu uu danihiisa iyo aayihiisa inuu isagu ka shaqaysan karo, hadday tahay dhan amni iyo dhan siyaasadeed iyo dhan kasta, inuu isagu maamul u yahay. Muxuu madaxweyne u yahay madaxweynaha maamulkani? Danaha dadkiisa inuu ka shaqeeyo, danaha deegaankiisa inuu ka shaqeeyo, iyagaa danahooda iyo deegaankooda iyagaa masiirkooda ka talin kara. Waa federaal weeye. Cid la hoostegi karo iyo cid loo hoostegi karo, maamulkayga iyo deegaanadayda cidaan ula hoostegaya ma jirto. Waa federaalka micnihiisa. Federaalkii baad iska maqasheen, Muqdisho aad iska tagteen, Villa Wardhiigley baad gasheen, xubin baad soo qaadateen idinkoo matalaya bulshada.
Waryaare, waryaahe, Mascuud, ninka la yidhaahdo Hangolo.
Maxaa dhacay, Sultan?
Inta Sultan waxaa iga jeeso khaatimadan iyo federaalkan iyo anigu reer Puntlander baan ahay, soo maha?
Aduu Puntlander baa tahay.
Waayahay, waxa aniga igu qancin kari weydo maxaa nin tegey baad doonaysaa? Anigii joogay baa qancin kari laadahay, markaasaa waxaad leedahay nin tegey.
War Ceergaabo, su-aasha anaa raba inaan kaaga jawaabo.
Ikaadi, Khaalidow, ikaadi, Khaalidow.
Angoolow, sharci yaqaan baan ahay, ma ii deysa su-aalahaas inaad
Maya, Khaalidow, ikaadi.
Puntland Gabile u dabaaldegaysa, ma garanaysaa, u dabaaldegaysa bahalkii Gabiley usii socota ee calankeeda hadda loo qaadanayo ee dumarkeenii reer Puntland ay lacag loo lagu siiyo, la yidhi sidaan u hadla.
Calanka Puntland bay qaateen. Yaa annaga kuwii aan u dhimanayno u dhiigbaxaynana kaayagii bay gubayeen.
May, xagga inaga daa, waxaan iga daa. May, wixii aniga i khuseeyey xaggayga.
Kaygu waa reer
Gabdhaha inaga daa inaadeer, gabdhaha inaga daa.
Hableheeni weeye, hableheeni baa waxaa ka dhaadhicisay.
Sii daa, may, sii daa, daa Khaalidow, daa Khaalidow, daa, sii daa inaadeer. Waxaad haysidba sii daa.
Dhegeyso. Waa hableheeni, iyagoo ragana waan hayaa oo sidaana sug, iyaguna ragana waa kuwane. Sug.
War nimankiis dad baa waxay yidhaahdeen
nimanka la yidhaahdo
Isagoo waa yar baadhaya, hoos baan dejinayaa ee xagga hoos u yaala.
Maya, baar baar.
Puntlander baa tahay inaadeer, hayna dhigin.
Puntland, eeg, dhegeyso. Puntland markii Puntland ahayd inaade, markay Puntland ahayd ee Puntland tan lagu fashilmay ee siciidina haysto ee fashilka ah ee kala tagtay ee lagu kala tegay ee magaranaysaa nin walba samaystay ee nidaamka ah, dhegeysade.
War soo qabo Suldaanka soo qabo.
Ya.
Duuriya sare soo qaba, anigii dejiyo duuriya sare soo qaba.
Hay, madaxweynaha soo qabanay. Fashilka intaa igadiis markaa ninkaasi digay ee madaxweynaha haysto fashilka ahayd Puntland, markay Puntland ahayd, Puntland dadkii ka dadkan ka tegey ee aa ku laba qayb waa dadkii curiyayaasha ah. Markaa waxbaa lagu curin jiray Puntland. Puntland Garowe wan lagu qabanayo, Garowe two lagu qabanayo, Puntland Cabdilaahi lagu galbiyey oo magaranaysaa isku duuban oo ilaa iyo ku-xigeenkiisi ay watay oo ra'iisul wasaarahankiisi watay oo lacagta bixinaysa oo dhaqaalaha badanso Xamar qabantay. Puntland Ethiopia waddanka keenaysa, Puntland ummadda la sheer garanaysa, Puntland dastuur qoraysa, Puntland magaranaysaa ummadda Soomaaliya soo fadhiisata, Puntland dadka shirinaysa oo la kaalaya, dadka waxaan curinayay ma ahayn idinkii.
Ruuxda Puntland annagaa naqaana, adigu ma garanayside, adigu Somalilander baad ahaan jirtee. Inaad su'aalaha weydiin, su'aalahaas ku soo dhawow.
Puntland baa barateen, Puntland baa laydin barayaa.
Inaadeer, su'aalahaasaan kaaga jawaaba si sharciya inaadeer.
Waayahay, sug.
War horta fiidiyoga sii daaya, maxay ahayd fiidiyoyadan?
Soonakoob. Soonakoob, madaxweyne, dhexdhexaad noo noqo sultan.
Su'aalaha ha iga dhamaadaan. Su'aalaha
Cajalka inoo daro, cajalka inoo daro, cajalka.
Mabal horta iga daayo, horta isugu leeyahay ha iga dhamaadaan su'aaluhu, ha iga soo dhamaadaan.
Cajalka inoo dar, cajalka macaane.
Maya inaadeer, cambaarayn baa nagu dul wadaa adigu.
Horta iga daa.
War bal awow ii War bal Khaalidow ii kaada.
Puntlander ma tihid, Warsangeliga Puntlanderkaa ma tihid, gobol kalaa tahay. Su'aasha baan kaaga jawaabaynaaye, cambaaraynta inta iska daysid.
Waa kaas, waa kaas. Puntlander ma tihid hadda la oranaya markaan nuxurka taabto.
Dee Warsangeli isku qayb maaha, qayb baa Puntland. Fiiri, Majeerteen qaar baa dowlad deegaanka inaadeer.
Hadda in yar ka hor Puntlander baan ahaa.
Fiiri, adigu wax isku khaldin.
Aan kuu dhameeyahay wey.
Tolla ayeyda kaalaya ii hiiliya dhalasho waa wadaagnaa.
Su'aalaha aan kuu dhameeyo Khaalid, haddaad doonto qaado saacad.
Laakiin dadka
Khaalidow, daa inaadeer, u daa inaadeer, hadalkiisa ha dhamaysto, u daa.
Saacad hadal haddaad doonto saaxiib, laakiin aan hadalkayga dhameeyo bis. Puntlandtii Puntland ahayd waxaa loo yaqaanay, ummadda Soomaaliyeed u taqaanay hooyada federaalka. Waa Puntlandtii hore ee la yaqaanay ee lagu wada jiray ee nimankan aad ku caayaysaan. Aqoontii baa laydinkala tegay, wax kale maaha. Ma xilligaa la wada joogay Puntland waxay ahayd hooyada ummadda Soomaaliyeed, hooyada.
Inaadeer, fawdaana lagala tegay dadaan sharci aqoon.
Maanta
Reer dee Khaalidow, inaadeer, dee u kaadi dee.
Dadka sharciga yaqaanaa soo haray.
Khaalidow, u kaadi inaadeer.
Anaa idin kululaynaya, wallaahi dab baan idinka naaraya oo idin kululaynaya adeer. Puntland baana idin baraya waxay tahay Puntland. Ma taqaanin inta annaga halka noo timaadaan baa Puntland baa sidan, Great Puntland, Puntland baa la yidhahda. Adeer, annaga idin barayna Puntland waxay ahayd. Puntland dad baa ahaa, ma ahayn dadka hadda joogaa, ma ahayn dadkii Puntland ahaa, way baxeen. Sideeda Puntland magacaanu lahayn, aragtidaanu lahayn, maskaxdaanu lahayn,
Dadkii foodada baa ka tegay aan sharciga aqoon oo saxeexa aqoon oo gobolladooda dispute geliyey, midna Hargeysa ka saxeexay, midna Muqdisho oo kula dispute baa lay geliyey.
In yar
Ceergaabo, doodii adigii baa wataa, dad kale oo dhibays, dadka dooda u qaybi, waqti sii.
Maya, su'aalaan idin weydiinaya.
Waqtiga sii dee, aan su'aalaha kaaga jawaabna, maxaa kaa qaldan?
Ninka la yidhaahdo Ololo, boqor, su'aalaan idin weydiinayaa, su'aalaha xamila meel ku qorta iyagoo duuduuban oo kiish ku jira hadhow i hordhiga. Laakiin anigu waxbaan idin sharaxaya, topican sallaxaya.
Waana inaad sultan, qof walba fikir buu wataa, qof walba fikir buu naftiisu mas'uul ka yahay.
Yahay,
Qof qof noo weydii waaye marka.
Eeg eeg, waa baashiiba cadaab Kululayntaadiiba cadaaba deynaayo, waxa weeye meesha waa lagu
Ma dhegeysanayo meesha.
Maya inaadan cadaab ma ahane, ninka la yaraan baa Puntland canjarafeeyey inuu mayga nasiyay ahayd, isagiiba haddana nagu dulqaatay waxaas.
jiri
Horta raan anaa ka shaqeeye.
Wale saasay ahmiyaan.
Haa, laba isku raacay.
Maya, Ceergaabo, 3 3 minute, 4 4 minute.
Balmuud noo galaan ka jawaabna wixii raan aan ka jawaabna su'aalaha, bal raalli ahaw, 5 daqiiqaana qaadanaya.
Waayahay, aan kula hadli dee. Horta suga kuu dhiibaya, horta ha iga soo dhammaado. Anigu waxaan rabaa wuxuu marka iga soo dhammaadaan kadibna hadasho.
Inaadeer, nin baa qaatay, adnaha garab istaagin xoogaa.
Inaadeer Ninka naga daa halka inoo dhigo.
dhexdhexaad noqo.
Waxaan ku yidhi eeg, markaasay waxay isku laalaysaa wax hadda ah. War Puntland baynu ka wada hadlaynaa meeshan. Horta Puntland ma la dhahaa Puntland iyo dowladdan yare
Ha, su'aal haddaa ka qabtay, yes, laakiin canjarafayn iyo cambaar ninkii hore waddadu maraad martay.
Maya,
Marka su'aal hadday tahay dhexdhexaad
Muudka igal, Niyo inaadeer muudka igal meel dumar baa dhex joogi jirtay, macnaha meel rag weligin ba is arag inaadeer muudka
xildhibaanada la miyaa? Xildhibaanada la miyaa?
Ahay caayin, inagu waas naqaanaa adige.
Dee muudka xigso waayahe, hadalkaan kuu dhamaynay.
Dhexdhexaad noqo qolkaaga si loogu doodo. Saakana waa ka wada hadlaynay.
Dhexdhexaad waa ahay, dhexdhexaad waxaan ku ahay ma xuquuqdeeda dhexdhexaad ku noqdaa?
Dee maya, nin mayga noo qaatay, annagu inaan ka jawaabna baa
Puntland baan
Ceergaabo,
dhexdhexaad taas kuma noqday muudka igal niyo.
War Ceergaabo, hadalkaaga qaado, dhexdhexaad ma tihid, weligaana dhexdhexaad ma noqonaad. Laakiin hadalkaaga qaado, kabacdina dadka kale waqtigooda sii.
Ilaa gacali ninka hadalka u ma kuwiin booda la sheekaysan jirta, maxaa qaldan?
Wal inaadeer aan hadal
Wareer, haddii wax wada jirin anigu idinka maqnaaye.
Adigu gaaryahan musqushaada isaga jirin adeer, musqul baa ku dhex jirtaaye.
Waxaanu idin tusaynaa nimankan annagu pointiya culus baynu ka tagay beesha bursiga markaanu nahay, garnaqsiga markaanu noqono nimankan waa yaacaan, waayo qodobo adag baan hordhignaa oo miisaankeeda leh oo magaranaysa nuxurkeeda wata. War Puntland markay Puntland ahayd, Puntland la yaqaano oo macruufa oo ummadda Soomaaliyeed ka soocan oo hooyada ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo ayaa halkaa taalay. Ma ahayn Puntlandtan fashilka ah, Puntlandtan maanta eryanaysa Ceergaabo iyo magaranaysa Kalwe iyo Cali Samatarle waa idin xidhxidhaya ma ahayn Puntland. Waa hadal ba oran kara Puntlandan wasiiradeeda intay soo istaagaan social mediaha ayaanu magaranaysaa inama kusoo
Maygi saaka daba socota haye, ku soco, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, ku soco.
Ma ahayn. Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Puntlandan waxay ahayd Puntland dhisa, Puntland aanu dastuur u sameynay, Puntland oo calan loo sameeyey, Puntland ee dowladda federaalka ee maanta waxaan lagu murmayo ee federaalka lagula doodayo, Puntland 500-800 oo qof isu keentay oo dastuur samaysay, Puntland ee la kaxayo qabqolayadada joogto Xamar lagu dhisay. Puntland dhammaystiran baanu u dhiibnay. Waxaan meesha jooga hadda ee aad taageertaan, waxaan hadda taageertaan Puntland maxay noqotay? Puntland dadkii curin jiray inuu eryado dadka dadna waxbay curin jireen Puntland, dad oo mufikriin bay ahaayeen sidoodaba, dadna waa dadka midhaa fikrinta. Hadda Puntland hadda wax idinka weydiiyo, su'aal idinka weydiiyo, hal qof oo maanta oran kara waxaasaan ku taageersanahay ama Siciid Cabdilaahi Deni waxaasuu ma garanaysaa dowladda federaalka xitaa ku haysta idinkuma jiro. Waayo curin ma lihidin, wax curina ma lihidin. Dadkan aabacsanaysaan markaa walaalayaal waa dadkii Puntlandta wax ka ahaa ee dhisay ee nidaamka u taagay. Markay ka dhaqaaqeenna waa tan bahalkii noqotay. Marka ilmadeer waxaan idiin sheegayaa oo keliya oo aan idinka rabaa inaad qodobadan qeexdaan. Balcaaw maanta Puntlandtana difaacaysa Siciid Cabdilaahi Deni muxuu la dudayaa gaarka u taagan yahay? Muxuu miiga waa madaxweynihii koowaad ee miig qaatay intuu soo fadhiisto yidhahda xabaalaa la fadhiyay, kanaa la fadhiyay, sidii ilmo yaro tiktokara. Xalay miig buu qaatay, xitaa khudbadiisi waxa inta inaan sii daayaan doonay waxaan ka sii daayaan garan waayo.
War reer Puntland waxaan ma dhegaysanaa mise waa isaga degnaa? Ilaa ninkaan waa ujeedaana meeg binoo qatee.
Wareedha awow, annagaa u jawaabayne Khaalidow.
Inaadeer, maya, maya, wallahi, wallahi jawaab buu raba, wallahi wuxuu rabaa jawaabteena waxa ku shuba ma garan.
Inaad Khaalid 3 daqiiqo sii.
Marka ma ka degnaa?
3 daqiiqo Khaalid sii fikirkiisa.
Maya, iska dhaaf, ha hadlayo 10 minute hadduu rabo ha hadlo, iska dhamaysto, maxaa ismaara.
Qaata walaal, qaata, laakiin Dadkii curinta lahaa iyo fikirka su-aasha koowaad curinta lahaa iyo fikirka lahaa soo idinkamay tegin oo kow.
Haye, waay, halkaas ka qaadanaya. Inaad Muscab 5 daqiiqo kugu soo koobaya ii kaadi. Horta waa mahadsantahay Cergaabo, inaad xoogaa in lagaa garto ma fiicna maygii saaka waan dareemayaa.
Meegee?
Maygna ma ahayn, runtaa laysu sheegayay. Waxaad tidhi Puntlandtii quruxda badnayd dad baa ka tegey. Horka dadka ka tegey waa dadka iyagu gobolkii ay lahaayeen dispute geliyey ama muran. Fiiri, Hargeysa bay 1992 wax ka saxeexdeen, Somaliland baa nahay bay dhaheen. Way soo baxeen, 1998 bay wax ka saxeexdeen, waxay ka saxeexdeen Puntland. Dadkooda waxay ugu sheekaynayaan Somaliland iyo Puntland baa muran ina geliyey. Waa ninkee hadda reer Khaatumo badanaa ninka hadda u doodaya Raam bay waxay dhahaan waa nin wax fahansan bay dhahaan. Hadda fiiri jiilka soo socda.
Anagu topic kuma jirnay.
Wareedha, musqushaada ku jir, ninka dheebarka qabo waa ku aqaanaa, wax waalan baa tahay. Musqushaada isaga jir, isku soo xir.
Maya, Warsangeli.
Musqusha isku soo xir.
Metelka doqonka meesha ka deji.
Ah, muudgal.
Ugaaryahan, haddii wax kaa raacaan markii hadalka dhigo war markii hadalka uu dhigo, haddii wax kaa raacaan la hadal.
Ceergaaba wuxuu
Muudgal.
Wixii kaa raaca ka hadal hadhow.
War hooyadan annagaa
War hooyadaa
Hooyadaa waa Falastiinad iyo waxaa qofkan maxaa ka siiyay?
Waan dhegeysanayaa.
Muudgal weeryahanow, musqul baa ku jirta, musqusha isku soo xir.
Ma ina ka
Maya, annaga doonta
Musqusha isku soo xir, baastir baastir ku dhaco.
Wixii Afrikaada ina ka daaya.
Ninka
Mayga anaa iskale. War Cumar buu abuse garaya maalin walba, anigu kor baan ka
War bal ina ka daaya.
Muudgal, muudgal, musqul baa ku xiran tahay, muudgal. War muudgal, anaa iskale.
Nooga sheekee Deni hadda.
Muudka gal, qashiyow, muudka gal, muudgal.
Khaliisho khariis ku dhaha.
Muudgal, muudgal.
Nin baa ku yidhi ila gargarto.
War muudka gal, nin musqul baa ku jirta.
Barida ila soo aaday aniga.
Qashiyow.
Ninkaa ka garbax. Adaa ku yidhi
Bahda dilan oo aan dooda sugi oo boogaha leh.
Dooda ma sugi karo. Waa run waxaa hadlaya, ma sugi karo intaa, ma sugi karo.
May, waa ka saxan tahay.
Magaalooyin Soomaaliyeed Laascaano ku caalamaya adiga dharka kaa siibaya.
Ceerigaabo, ninkan mentalka
Okay, dad baan ku soconaya. War waa iska celin karaa, soo baxo, ha soo baxo, dhaafa, ha soo baxo.
War horta ma maqlaysaa?
Gala.
Khaalid, Khaalid, horta ma maqlaysaa?
Musqusha Qashiyo.
Khaalid, ma maqlaysaa? Khaalid, ma maqlaysaa?
Jaahilka. Ha, waa maygaygaan ku socon.
Khaalid, ma maqlaysaa? Khaalid, inaad doodan waxay u dhex taallaa Warsangeli nimanka Dhulbaanta ma taale weyne dhegeystayaal weeye, waxaa naga dhahaya
Raan
Maxay u dhex taallaa? Iyagaa Puntland ka hadlaya, ma hadda dooda meesha rabta keenaya? Ma hadda ma dhinaca rabtaa dooda keenaysaa?
War dadkan niyow dhabarkaaga ka saarniyo, dadkan dhabarkaa ku gabanaya.
Wareedhe, wareedhe.
Dooda waan qaadanaynaa, muudgal Ceerigaabo. Dood annaga nama hoos martee.
War bal inaad aniga ii soo
5 daqiiqaa ku soconaya.
Inaad aniga
Ku soconaya. War wax allaa wadada naga leexin karin dadkan naxariis looma sameeynayo.
aniga bal ii soo
War horta
3 sano baanu garaad qalas aanu lahayn, qalbigooda ilaalinayna.
Miig baa sidataa inaad
Wareedha, muud galda Ceer Gaab, inaad mayga waa siisay.
War Mike maaha, ninka doodiisa u daay dib basaa rabtaa ma
Ha, dooda ii daaya inaad Maxaa khaldan?
Ha hadlee, u daaya. Ku xiga waadi hadduu rabay, u daaya.
Ha, muudka ii gal, jilaac looma baana meeshaan niyo.
Bal iska hadal, hadal weeye.
Xeeriyaa barateena niyo. Muudgal. Fiiri, dooda gacalnimada geed sura. Dadka reer Sool waxay dhahaan dadku waa dad wada dhashay. Warba cunugaagsan jirkaa bar in la wada dhasho hartiyahay. Annaga hanoo sheegin, annaga waa naqanaa. Fiiri, dood baa meeshaan taalla, waa la doodayaa. 20 sano baa dadkiina waxaad ka dhaadhiciseen dispute. Waxaa idin geliyey Somaliland iyo Puntland. Miyaynan dad idin mantala oo siyaasiyiin ah ama isime ah Puntland iyo Somaliland labada wax ka saxiixin? Gobolladiinna oo xora oon dispute ku jirin, muran ku jirin, isimadiinna iyo siyaasiyiintiinna Hargeysa iyo Garowe wax ka saxeexay, maxaad u eedayn weydeen? Maxaad dadkiinna aad ugu hor beenta ugu sheegaysaan? Dispute-ka yaa geliyey? Kee kitaab jaamaca ka mari kara dispute-ka Sool iyo Sanaag waxaa geliyey? Yaa ka mari karaa? Dad aan idin matelin Garowana waxba ka saxeexeen, Somaliland waxba ka saxeexeen. Fiiri, reer Puntlandtu waxay balaayo ku dhigeen dadka qalbigooda ilaaliyaan. War dadka haddaad rabtaan inay isasaxaan oo mustaqbal yeeshaan, qalbigood ha ilaalineen, runta u sheega. Dispute-ka inaan ka baxnaan rabnaa, horumar baanu u baahannahay. Intaba iyagaa isu geystay, iyagaa laba dowlad goboleed iska saxeexay. Horumarka maxay ku waayeen? Horumarka waxay ku waayeen gobollo saddex calan ka suranta ayaa maalgashanaya. Gobollada hore u maray oo laba calan ka dhisan tahay miyaad aragteen? Iyagaa horumar la'aanta isu geystay iyo nabadgelyo la'aanta, iyagaa dispute-ka isgeliyey. Waxaan ku soo noqonayaa su-aashii marka, su-aashii Ceerigaabo. Puntland maxaa ka quseeya? Labaa naga qusaysa annaga, way caddahay, bannaankaasay tahay. Labo, mid saddexaad ma leh. Labadu waxa weeye, Ceerigaabo, rabitaanka shacabka ee Harti Waqooyi ee Puntland ee Somaliland ka tirsanaa ee ku qancay ee xildhibaanada ka qabtay ee calanka Somaliland ka surtay, nabad waanu la raadinaynaa. Nabad hadday rabaan inay ugu noqdaan oo ay nooga baahdaan, waanu la raadinaynaa. Fiiri, waxaa lagu soo dhex noqonayaa Warsangeli, qabiil baa la isticmaalaya. Warsangeli isma saara. Wixii Hadaaftimo xagga ka xiga oo Puntlanderka ah shaqo kuma lihidin. Annaga waxaan ka hadlaynaa Warsangeliga Waqooyi ee weligood Puntland aan arag ee calanka Somaliland hoos fadhiyey. Dee adeer, wiil Majeerteena baa calanka dowlad deegaanka hoos fadhiya. Haddii Mustafa dilo iyo hadduu qaxiyo, Mustafa wacayna, waxaa leeyahay, war dadka xaquuqdooda si, dadka xuquuqdooda si. Warsangeliga waxaa kuu soo haray oo Sanaaga ah oo Puntland ka tirsan. Dee adeer, difaacoodu muran ma gelayo. Labada nooga taalla marka waxay tahay, haddaad leedihiin tolnimo iyo tollaaya, dee xeer bay leedahay. Haddaanu la hadalno dowladda Somaliland oo xaquuq ku gudbayaan dadkeenna halkaa degan oo tollaaya ay ka dhacdo, sidii Laascaana aan ku samayno kalaan ku samaynanaa. Laakiin xaquuqdiinna waxaa gacanta ku haya Muuse Biixi. Idinkaa heshiis la galay. Puntland ma qorto adar gacal iyo fawdo, sharci baanu ku shaqaynaa. 1993 idinkaa la saxeexday sharciga Somaliland, idinkaa wax ka dhistay, calanka idinkaa ka taagay. Wixii halkaas joogay oo calanka Somaliland dhex joogay, adeer gacal iyo calankooday ku gowracan yihiin. Tolla ayayna xeer gaalay leedahay. Labadaa waxaan ahayn waxba nagama weydiin kartaan. Arrinta marka meesha taalloo saddexaad baan sheegayaa oo aad waddaan Harti Gaagaab oo Harti Waqooyiyo. Waxaad rabtaan idinkoo aan Puntland waxba ka dhisan, Puntland canshuur aan siin, Puntland aan xaquuq ku lahayn, inaad Warsangeliga xaquuqda kule Puntland ee Puntland wax ka dhistay inaad soo dhex martaan oo isu ekaysiisaan baa rabtaan.
Ninka Warsangeligu waa laba reer bay kala yihiin.
War adiga oo soo Majeerteen maaha ninka dowlad deegaanka xuduudda ka baxsan. Xuduudda waad ka baxsan tahay dee.
Marka sidaa
Weyne oo xasaanad leh oo waxa ku dhex wareerayna dhinac istaag inaadan guddoomiya tahaye. Hadday Maakhir go'ayso, Maakhir way isu imaanaysaa, go'aan bay gaaraysaa, hal cad bay saxiixi ka baxaysaa. Fawdo maahan, iskama cararaan.
Topigaa ka bixin, topigaa ka bixin saaxib, topigaa ka bixin.
Inaadan waa soo Ah, kama baxay inaadan. Waa soo noqonaya. Waa soo noqonaya. Waa soo noqonaya.
Ii soo dhig, ii soo dhig, ii soo dhig.
Waa soo noqonaya.
Ceergaabo. Ii soo dhig.
Waa soo noqonaya.
War ii soo dhig awow, ii soo dhig ninkaas waa dhamaystay.
Meesha Warsangeli wixii Hadaaftimo bari ka xiga waa Puntlander, soo maaha saas?
Waraana bari soo
Maya, hadalkiisa saas ii soo dhig awow.
Absolutely.
Hadalka Muscab hordhig, Muscab hordhig.
Ii soo dhig.
Waraana annaga hadalka
Ii soo dhig.
Aduu hadalka xaggaad ku leedahay dee?
Ugaaryahan
Ugaadhyahan.
Annaga hadalkana
Ugaaryahan.
Inaadan hal daqiiqo.
Ugaadhyahan.
Waqti
Futada gacanta saaraniyo.
War hadalka anaa iskale, hadalkaas ku ixtiraam.
War maxaa dhacay hadde? Ma dhamaysan Ceergaabo, maxaa dhacay?
De waa soo kufinaya.
Ma soo ku filnaadeen, hadda qaan ku gabagabaynaya.
Waraana Ceergaabo.
Waraada dee ugaaryahan ugaaryahan ugu qoran tahay, maxaa kaa khaldan?
Muud maygaan soo dhigo gaaryahan.
Qofkaas ka sheekeynaysa soo annaga ma hadda.
War dadka
Waa lagaa horeeya, Muscab baa ka horeeya meesha, meyd maahan.
Laga horeeya
Muudkigal.
Muudgal, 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 ninkaan musqusha ku xidho jaahilka cawaanka, muudgal.
Ilaa hadalka Muscab baa le dee.
Muudgal, muudgal.
Ugaaryahan waa doqon wallahi, dhulbaantu inay iska Ninkan waa doqon,
Doqon xoolaha waaye. Ninkan wax meesha ku haysta libaax.
War aniga markaad aniga markaad Futada inu ruxmayso, futada inu ruxmayso.
War muudgal, qashin oo qashin ku dhalay. War muudgal jaahil. War Cumar Daacad meesha ma joogo muudka.
War mental baa tahay, mental baa tahay.
Muudgal.
Adigu caqli ma leeyahay.
Waxa weeye Warsangeliya Majeerteen baa haystay
Ugaaryahan.
Horta anigu Puntland markaa Majeerteen ma ka dhiga.
Xoolaa tahay muudgal.
Warsagelina waa ogaaday inaad tihiin Majeerteen keliya.
Musqul baa ku jirtaa muudgal. War qashiyo muudgal, waa bahdilan tahay.
Annaga
Sida wadka labaysta.
War bal hayda, war hayda.